Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Audu billahi min ashaitaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Estonia waa waddankan Finland ku qabsan iyo Ruushka, Latvia, xagga badda dhinacana 4 saacadood Sweden ayaa waxaan deganaa 7 bilood. Ciid kamaan aqoon, keligay baa u guuray. Niman netka ka helay guryaha kareeya, qol iyo fadhi baan ka karaystay. Tuulo xagga Ruushka u dhow, xuduudda Ruushka ayaan tegay. Magaalada caanka ah ee labaad ee Ruushka, St Petersburg, waxay ii jirtay 292 kilometer. Dadka magaalada deganaa waxaa ugu badnaa Ruush, 90% waxay ahaayeen Ruush, 3%na waxay ahaayeen dadka Ruush afkooda hooye uu yahay, Ukrainiyiinta, Tataarka, muxuu ahaye, kuwii kale, Russianka iyo qolyaha kale. Waddanka dadka iskale Estoniyaanka 3% ayay deganayeen magaalada. Luqadda caadiga ee xafiisyada lagaga hadlaa Estonian bay ahayd, laakiin luqadda caadiga dadka way ka hadlayeen waxay ahayd Ruush bay ahayd. Marka waxaan u tegey wax inaan ka qoro dhaqankooda oo aan doonay inaan waxyaalo badan ka ogaado. Marka maalintii waxbaan qori jiray suuqa. Marka kiosk waxaa la furi jiray maktuubadda 10-kaa la furi jiray, 6dana waa la xidhi jiray, 8da saacadood. Waxaan intaas ayaan badanka waxaan ku qori jiray maktuubadan ku qori jiray, tegi jiray subaxa la furi jiray, waana soo xiri jiray. Marmar baa jirtaan qadadoo kale ama salaadaha oo kale aan kasoo bixi jiray. Waxba umuu jiray qol gurigaan deganaa, wuxuu u jiray adigu ilaa 100 tallaabo. Waxaan u socon jiray hal daqiiqo. Maalmo waxaa jirtay aan sabtidoo kale iyo axad oo kale dadkaan la sheegeysan jiray. Waxay ahaayeen dad Ruushkuna waa sida Afrikada oo kale, reer galbeedka ee caddaanka kale ee Yurub way ka duwan yihiin. Waxa ay iyagu jecel yihiin jahliyadda, inay isu yimaadaan, ay isu soo ururaan. Marka meelaha suuqa bay isugu soo ururi jireen islaamaha iyo odayaashii. Marka iyagana way xiiseynayeen, waxay xiiseynayeen qof madow oo waxaa laga yaaba badankooda aanay arag, caadi u arag, inay ka arkaan telefishin mooyaane. Marka su-aale ay weydiin jireen, af aanu isku fahna muu jiri jirin. Marka waxay noqotay 3 week islaanta markaan idhahdaa waxaan u baahanahay roodhi, dukaanka haysa, waxay igu tiraahdaa "Я понимаю", ma garanayo waxaad ka hadlaysa. Marka ayaan markii 3 cisho ay ku dhacday, maalin saddexaadii waxaan fahmay "я понимаю" inay tahay jidhkeeda madaxeesa leedahay iyo gacmaha inay marka waan xafiday inay maya tahay. Marka waxaan u baahanahay tamaandho, waxaan u baahanahay, muxuu ahaye, malab, wixii oo dhan inaan bartaa bay noqotay. Adigu waxay u qaadatay 4 week ayaan bartay intii nolol maalmeedkii aan doonayay inaan yani nolosheeda ku xirnayd, raashinkaygii iyo socodkaygii iyo waxay. Deedna waan iska dhex galay, waan la sheekaystaa. Waxaan qalin buug waxaan u qaatay ama madaxaan ku xasuustaa say u dhaqmaan, raashinka say u cunaan, say u hadlaan, siday u socdaan. Socodkuna waa waxa qofka markuu raashinka cuno qofku wuu kuu diyaar garoobi karaa dhaqan kasta. Qofku iska biinayaa, wuu is ilaalinayaa, laakiin socodka wuu is ilaabaa qofku, wuu fikiraa qofku. Marka socodku waa waxa ugu fiican ee qofka lagu ogaan karo dabeecadiisa runtaa lagu ogaan karo. Marka waa meelaan fadhiisan jiray, kuleylana way ahayd, xilligii kuleylaha bay ahayd, 30 adigu ilaa 20, 26 bay noqon jirtay, inkastoo marmar roob di'i jiray iyadoo kulul. Marka qalin buug baan u qaadan jiray iyo kamarad weyn baan sidan jiray, waan sawiri jiray, waan qori jiray. Waxa laaliyo anaa waxba weydiinin ayaan eegi jiray socodkooda sida u socdaa. Qofka dadka waxaa jirta dheereeya, dadka dheereeya badanka, maaha kulligood.
Badankoodu waa dad hadaf leh, meel bay doonayaan inay gaadhaan. Dadka gaabiya waxa weye dadka fikira. Qofkaas oo kale waxaa laga yaabaa inaad haddii aad tahay qof maskax aada u maskax badan, ina qofkaas aad sheeko fiican ka wada sheekaysataan. Dadka gaabiya waa dadka waxay ku jiraan ugu maskaxda badan leh dadka Ilaahay abuuray. Haddii dherarka socodka dherarkiisa iyo fikraddu way wada socdaan, socodka iyo madaxa may ama lugaha, cagaha iyo madaxu way wada socdaan, way isla shaqeeyaan. Marka u horeysa tallaabada qaato, fikradaadana way isbedeleysaa. Mar kasta oo aad doonayso inaad xaliso dhibaato, xaliso, dhaqaaq. Markaad dhaqaaqdo, fikradaada way rogrogaysaa. Dhinacaanad hore ka eegtay inaad markaad fadhiday ama cid kula joogtay aanaad ka eegteen ayaad ka eegeysaa. Tan waxay sameeyaa badanka dadka jahliyadaha hogaamiya ama madaxweynayaashii hore oo kale. Way socon jireen marka arrin ay doonayeen inay xaliyaan. Waxay ogaadeen oo taariikhda ka ogaadeen ama iyagu naftooda ay ka ogaadeen haddii socodka iyo muxuu ahaayey iyo fikirku inay wada socdaan. Qof gaabinaya, dad maanta suuqa fadhiisato, aad dadka u fiirsato, qofka gaabinaya, qofkaas maskaxdiisa waxbaa ku jira, waxbaa ku wareegaya uu doonaya inuu xaliyo. Marka ayaan ogaaday, waqtigaasaan ogaaday in tallaabada dhaadheer iyo fikirku ay kala laba yihiin. Mar kastuu qofku fikrad ku dhacdo, tallaabadiisuna way gaabanaysaa. Marka waxaan ogaaday inay dadka Ruushku caadi ahaan yihiin dad dheerdheereeya. Waxaa ugu wacantaana reer galbeedka o dhan way dheereeyaan marka loo eego dadka madow ee Afrika ka yimi, maadaama waxay ka cararayaan dhaxantii, barafka, waqti badan ay baraf ku jira. Guriga ka baxa, shaqada ku cararaya ama shaqada ama dukaanka ku cararaya, waxa uma dhex. Laakiin qofka meesha kuleyl ku koray uma baahna isagu inuu cararo. Saasay u gaagaabiyeen, u gaabiyaan dadka kuleylaha, xitaa dadka Talyaaniga oo kale iyo Isbaanishka oo kale iyo Turkiga oo kale iyo Greek oo kale iyo aanay u talaba dheereen.